Salaam calaykum asxaabta meel kastoo dunida ah ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saakay ugu weyn kamaldariga oo ay ku jiraan ciyaaryahanada Madrid iyo tababarahooda runtii oo mudaaharaadaya. Barsha waxay leedahay hortiin aan soo qaylin, hortiin aan oynay. Arsenal iyo ku guuleysiga Champions League baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay Premier League, Chelsea, Manchester United kulankooda oo aad loo hadalhayo iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like iska dirgan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam bakhaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan cayaaruhu iyo saakay waxba weyn waxaa kamid ah Madrid baa la hadalhaya oo xalay laga soo diray Champions League, gufurtaa ku kacsan ciddii. Laakiin waxa waa markaad saas u dagaasho oo xilligaas wish lagaa oo roose lagu siiyo oo gool lagaa dhaliyo, xanuun waa nimanka xanuunkooda xoogaa aan dareenaya ciday mucaaradow. Nimanka waa la xanuunjiyey. Mucaaradna waxay jecel mataqaanaa qofka aad in la xanuunjiyo, la xanuunjiyo jecel yahay, qanjuruufo la siiyo xilli dambe. Marka nimanku haddii kambi hore lagu kala bixi lahaa, xanuunkan iyo qeylada ma jirin. Laakiin Barcelona warkaan waa jecel yihiin xanuunkan. Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa walaal, ninkoo farxadiisa waa. Kubadda cagta waa danley, ninaa xanaaq jabkiisa, ninaa ku farxadiisa ay tahay. Waa la kala farxad badan. Habeenkii lasoo dhaafay Barcelona lagu ooriyey oo Madriista ku dabaaldegayay, laakiin Madriistuhu hadda xanuun zaa'id ay dareemayaan. Ilaa Madriistuhu maxay u xanaaqsiin mataqaana? Ee Madriistuhu wax ma haystaa sanadkaane, wax ay meel ku og yihiin ma laha, wax ay jaajaafan karaan dhan xataa Madriista ma jirto. Ya beeraha markii oo aan kasoo guuri jirnay, suusuumo aan ku noqon jirnay. Suusuumo xataa nimankaa ma wataan. Suusuumo mataqaani? Aan idinka sheekeeyo dhalinyaradiina hadda nolosha Serie A ka bilowdeene. Aan war idin dadka hadda oo odayaasha barnaamijka dhegeysanaya iska daa, dadka dhalinyaradan la hadla aniga oo yani nolosha Serie A ka bilaabay oo macnaha yani horle waxbarasho laga geeyey, yacni kable hor looga geliyey ama Yurub loo diray. Beeraleydan ka hadlaa. Waxa weeyaan beerta markay soo go'do, waxaa jira marka badarku waa kala dalag, waa kala soo og yahay. Dalag waxaa jiro gadaal kasoo go ayaa jira, macnaha oo markii kuwaan bislaadaan la aruuriyo, kuwa waxaa jiro beerta ku dambeynaya jiro. Markaas waxaa la yihahdaa, haye Maxamed, waa soo guurnay, waxbaa waraawigaas ku kicinaan lahaa. Ebartiyaan intaasaan soo dadaalayna, haddana aabi aniga beer maad weli noo sii sheegaysin. Ya wax dhaliyaan ahayn anaga niyo feri banooniga waa daawanayni, waa ciyaarayni, wax waa baranayni, adduunkaas kor wadnay ka warday, waa dhambalnayn anaga, waa dhambalnayn. Ad waxaa rabtaa keliya banoonigaan inaad fiirsataad rabtaa. Wax suurtagal ma ah, waa waxaan suurtagal ahayn inaad tirahda Maxamedow aniga adduunyo kale malihi, habarta ma caawiyo, familka wax uma taro, aniga wax ma barto, wax ma qabsado, cibaado ma hayo, maqaarkaan aan kusoo orday tirahded. Walaal, annaga websitekan kugu dayni bem anigana waana Ilaahina waa og yahay naftaydu iyo naftiinuba waan isu yacni dignaa, waan iswaaninaa. Ya aan wax qabsano oo yani aan ku dadaalno, Ilaahay aan ka baqno oo adduunkiina aan qabsano, kadib la ciyaarahaan fiirsigooda ay tahay. Marka iska jir. Marka beertii maad inta 3 4 bilood aan yani martii unoqon jirnay beerahan aan dhihi jirnay. Maya, wax yar leba aad beerta soo gurna, ognahay, sax waaye. Suusuumo waa ku dhiman, lo'daa soo gali rabta mugtaa. Beeraha waa laga gadanaya mugtaa, lo'daa daaqaysa. Markii beertii ay soo go'do, khashimeydii iyo yacni balkii iyo adiga bariiskii iyo wixii adi sisintii iyo marka dambe beerta waa laskasii gadan jiray. Dhamaata wixii soo hara xataa waa la gadan jiray, loleyda daaqi jirtay. Marka lo'daa beerta daaqi rabtee, lo'da daaqi rabtee, inta ka dhiman kasoo susuun. Marka wixii dhan marka beerta laga soo aruuriyo, muhiimka dhan laga soo aruuriyo, waxoogaa yaraa loogu laaban jiray. Marka xabadkoo galey meel yaalo, bocorkoo katiitow ah, bocorka dheeraa lahaa, bocorka tiitow. Adiga dadka Soomaalida lahjadu waa kala duwan tahay. Bocorka tiitow kan cadkaa lahaa, kaas markaan badda ku darsan jirna xataa okay ahayn. Hadda baradhii balaa lagu daraa cirkaas waa loo lukaa kuwo waaya. Bocor caddaa lahaa. Ana xataa marmarka qaar waa sokor iyo waxaan isu qaadan jirid. Aniga bocor katiitow ku haysan jirid. Yaa waxaa la samayn jiray beeraha ani aan dhex deganahay ama fuli ah, habeenka ma seexan jirin. Cawskana markaan ku dhex soconaan babooda cal duldul baa leedahay. Yani adduunka masa u necbahay, adduunka fulay. Hadda kahor koo walaalkay bariiska ilaalin lahayn oo yani beer oo marka oo masley ana bariis ka tabcanay. Markaan ka tabcanay, macnaha waa iga wen yahay, wuxuu rabaa isaga magaalka inuu ku baashaa loo rabaa. Aniga macnaha in beerta loogu hayaa la rabaa, macnaha keed loogu hayo la yirahda soco beerta aad. Labada marka laiska diro, laiskeen diro subaxii waa labada ilaa iyo 2 sac subaxnimo, 3 sac subaxnimo, qoraxda markay soo baxaysa camal inuu iga soo gooyo rabaa. Maalintii magaaladiisa galo, ilaa qofkii kaa weyn magaalada waa ku jiraa, banooni dheel iyo afaari iyo baashaalkiisa gala. Ada ilmaa tahay, wuxuu leeyahay beerta joogniyo, aniga waa baxay, magaalkaygaan galaa.
Laga yaabo inuusan xataa cidda aysan macnaha guriga beer loo u jiraa ciddii magaalkiisa inuu sii galayo. Aan le beerta soo tumaa mana dhihi karta dhow ninkan waa iga soo dhunta meesha. Maskaasaan ka cabsan jiray marka beerta dudunay lahaan jirta dudun. Way uga xireen oo maalin waxaan ani meesha iga tagin, aniga wallahi waa ku sheegaa dad beertan iga tagtay, aniga bariiskan keligay ma ilaalin kara bariiskan inta saas waaye. Bahale iyo beriga siilkoo laha jiri jira, xataa bahal weynaa jiri jira saan oo jibismaa laha ayaa. Marka maalin walba kamid adig waa igu kacay fuligan fuliga kala jirno yiri waa idhibay kama aniga maalin kasta aan magaala ka aadi lahaa camal meeshii oo bahalka ka soo baxay u xiray. Ya war Ilaahay amarkiisa, war nolosha, war nolosha seersiya laga soo bilaabay aligu ag xiray meesh bal. Marka ninkii kaaweyn saas waa meeshii duntii ka cabsanaya. Marka beeraha markaan soo aada caws sana loo dhexmaraa suuxii dhadada ku tataabanaysaano maya waraa waa soo socdaa tartiib isdejiya caskari waraa adiga barooni waa wax maku tara adiga. Marka qaar wax waa lagu caajisaa bahasha maqaarka xataa marka qaar lagu caajisaa. Marka wixii waan isku dhex wadaa la fiican war waxaan waan ku sheekaysanay waan ku baashaalanay waxaan ya ani xataa sheekada dheer inaan galma marabid adi jarooga afaarna maxaa ii gelinaa baadam laba laba dhac ka sii waa ka tegi karaa, laakiin waa in xogaa la shuqule ya. Marka alcamuum marka suuxi dhadadaas oo kale beertii adoo anu baboodayn wallahi markaan kasoo dhaxo meelaha carada markaan soo dhaafo coos soo dhexgalo ama boodbooda le beerti baan jiray masan adduunku necbahay ya saas au bodbooda saas au bodbooda ya. Marka alcamuum marka saasa marka beeri wixii kusoo haray lagasoo bocorkaas marka kadito alla kadito bocor sawaaxili kan waxaa lahaa kan weyn iska daa kaas. Hadda waxaan arkaba kaas mirihiisa cunaabo arniyow dadkaana bocorkaan dhihi jirna bocor sawaaxili waxaa lahaa hadda meeshaan soo saara hadda mirihiisi adduunka la cunaya ka war arniyow dadkaaniyo shuqul baashii oo dacaarta adduunka waaweynka ka tahay de tiitiinkii baalkii kor kaga surnaan jiray iyo kab waa lagu yiri da arniyow anaga baalkii oo aan dhihi jirnay de oo dhulka meelaha wasaq wasaqda le ka bixi jiray oo yacni waa lahjad xun yahay iga daama sheegi kariy ya kab waa daada isaga adduunka waa la cunaa areed adduunka wax la cunayn adduunka hadde ya dalagaan iskaga agyaalid adduunka hadda kuwaasa la cunaa de. Marka wixii meelaha weer soo haray alisoo Madrid marka ma lahan wax susuumo xataa ma haysto susuumow. Haddii marka beertii la taga xataa Madrid bocor iyo wax ma haysto. Marka bocorkaas aan kusoo laabto marka lama haddana macnaha soo bocor sokor saliid la dhihi jirno aan samaysan jiray. Beertan taga wax kala ma haymo asaan biyaan ku karinaa kow markaan ku kariyo kadib waa jarjaraa sokor iyo saliidan dhag ku siinaa saliid macsaro sas soo bocorka titow Allah ya bocor saliid ma arki jirin miyaa weligaa kabwa kabwewa ya. Marka alcamuud nimankaa marka beerta marka wax lagu laabto waxbaa laga soo helhelaa jaaf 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 dhama laha nimankaa. Marka ereyga jaaf jaaf oo labadan birdi kutumay meesha Allah wax walaa kasoo jaaf lagu dhaha beerta kasoo soo sun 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 xataa nimankaa ma haysan. Marka saas u xanaaqay nimankan garsoore dil rabene raw badnaa kuwana warow la dhiminayo de kuwaan adduunyo ma wax mahay nimankan waa season khasaare waa seasonkoodi wax ay xataa meelaha kasoo helayaan xataa mala khajab khajab xataa meelaha ma helayaan. Marka tababar garsoorka ciyaarta naga burburiyu kuleeyahay runtii Arbeloa. Jude Bellingham waxaa arkaysaa dhahay waxaanu kaftan bay caawo xanaaq muu dhina ciddii. Waxaa arkaysaa Militao cadaalad darre ka dhacday uu leeyahay meesha. Guler garsoora ilaa iyo waxa la daba taagan yahay Zoba laga soo raacay garsooraha ilaa iyo lambar 4 uu tahay war naga teel Rosaba khado balaayo war badane waxa la soco war kii kale Jude Bellingham uu fakana kii Vinicius Junior meeluu ka jajaqlayna kaas soo badina xataa qaylahay kaas laga badi ma la noolaana qayl quuto waa kaas ma war dhaafa. Marka cidii meel laga saaro malaha. Arbeloa wuxuu leeyahay mataqaanaa sorry ya akhay uu leeyahay ciyaartooygaygii sanadkan kuma guuleysanin markiini 16aad Champions League. Champions League meelaha iska yeela bilo la isla baranaye walaa 2006 u gudubnay daad meeshii lama la tagnaanayo Madrid. Midda kale waa lagu laban yahay si lagu soo labnaa Madrid waa iska caddeed Madrid waa lagu laban yahay. Madrid soo Rodri iyo ilmaha ufafakanooyo kuwa ufafakanooyo Rodri fafakanooyo Enzo Fernandez fafakanooyo Mac Allister fafakanooyo kuwaas inay idinku soo qaadato ma sheegi kari mooyaane cidda waa lagu laban yahay. Ash ma ahan Madrid wax kasoo dhowin kuwa mu eko kuwa lagu daalale mooyaane cirlega kasoo bixi ayaanta maayne kuwa wax ma soo socdaan tabakaayada iska gaday beerada mafalo. Champions League quarter final lagu reebay Del Rey waa la reebay 16-ka ilmaha ka yaabiyey Isbaanya Super Cup waa lagu garaacay Barca ku garaacday 9 dhibcood horyaalka looga hogaaminaya. Halis bay ugu jirtaa sanad kale inay Madrid koob la'aan baxdo waana waxaan ku dhicin muddo 16 sano ah. Midda lama arki doono weliga inaan daawano finalka Champions League oo Barca Real Madrid. Anigaaba taagan iyo hanugu keenina ciyaaraha caadiga oo dadkii wadnaha dhaglaynabe ilmaha maa la dilaa. Hadda goor kubadda cagta waxaa ka jiri jiray golden goal nin iska xuna xataa hal mar gool dhalna ciyaarta waa la dhamaatay lagu leeyahay. Runtii waa laga joojiyey banooniga kii waa laga joojiyey. Sidoo kale kii Champions League jiri jiray maxaa la goal away waxaas dadka naftii ka qaadi jireen. Labadan oo final Champions League tago walaa kuwan kalaasikoodaaba dadka nafta wadnaha dhag lee dhahayo dadkii wadnaha dhax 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 sii dhahay kuwana Champions League ciyaarahay ka war ninkii Champions League laga qaado labadan yaa noolando yaa nolol ku hartaaba geeri doortaydan kuu sheegi jiray war caawan iska go oo dhib badan waa waxaan adduun yaab lama taqaanaa. Real Madrid iyo Barca la reebay Atletico meelaa joogta adduunyo adduunyo jamiila Arbeloa cala ugsana Maqaarka marka ku dhaha waa la yaabay aniga maqaarkan saa inta u fiiri nacalugnimadiisa waa ka haray. Real wad iyo Barcelona ma joogaan Champions League. Atletico waa xoogsatana meesha waa joogtaa. Inkastoo inta soo raanaanayo. Still Madrid Courtois xataa waxaa la filaya leeyahay runtii ilaa iyo May inuu garoonka ka maqnaanayo. Taasna waa dhibkooda. Goolahayaha yariiska mar mar waa fiicnaan jiray kugama waa. Ya marka waxay umaleynayaan Man City soo basareysan karaan. Bayern Munich waa afka hore waada dhambalan yihiin. Wash aniga adduunka waxaan jeclaa garab hadduu garabka soo galo saa ma soo yiri ha ku shubo shabaqa ima ha caawiyo, hadduusan garabkaas iga ahayn ha iska baxo. Weligeena minaan kuusoo dhismishi ani dadkan waa ka dambeeya Yamal, Luis Diaz, Maxamed Salah, Olise, Vini, Rafinha, Ingiriiskan kale, kuwan kale ya Arsenal ya Bukayo waa roon yahay ya Chelsea aan ka fiiriya ilmaha hadda jooga Eden Hazard oo kale iska soo qaad kuwa hadda wax ma ahane waa yahay. Asaasaan jeclahay aniga Manchester United oo kale, Ryan Giggs oo kale ya waa saas u gami jiray, Cristiano Ronaldo oo kale ya asaasaan jeclahay. Ama i dhali ama i caawi, wixii ka soo haro oo iska jijidid banooni ah sida Duku iyo kale waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, nothing weeyaan ya. Marka taas waa taa. Marka ani marka Man City aad bareysanaysid waa ogay, laakiin waa inaan Basrid gelina ogay aniga garab oo markay soo galaan gool Allah ilaahay waa adiga ama waa caawinayaan bis khatar ay ku gelinayaan macnaha. Marka Courtois waa ka xaalkiisa kale. Barcelona soo diyaar garooba, Champions League red uma tihiin. Arsenal xataa ma gaartid adiga, Arsenal xataa ku kab ma tihid. Maxay soo kuuri ani Arsenal Madrid ay reebaysaa, adi yaa reebi kartaa adi? Adi dhan tabartaada waxay noqon mataqaan fiiri shantii san ugu dambeey wala Maxamed adi Maxamed adiga weligaa horta Maxamed ha sugin inuu iska kaa caayo, ha sugin. Hadduu ku caayana wuxuu ku keenaa rikoorkiisu ku daba dhigaa, xaqiiqdu ku daba dhigaa. Weligaa ani miga sugays qof inaad iska soo fariisto wax ka sheeg miska sugays. Wax macnaa si professional marka loo hadlo wax kugu soo laabanaya jira. Warinimadu waxa weeyaan hadalka afkaaga ka bixinaysa inaad ka fiirsataa fiican. Aniga nin aan ka cabsanaayo afariis isku galayo waxaan leeyahay banaankiisaan ka maraa aan ka shakinayo ma dhahay ilaa waa la reebaa ninkaas ma dhahay tartiib afdabolan dahab ninkaan ka arka laakiin waa daba dhigana waxaan kuleeyahay kaas zeera waaye waana arkaysiin ciyaaryahankan arko eber waaye aan kuleeyahay kii eber eh kii kale maku degdegaay. Midda kale haddaan ku dhaho macnaha hadda macnaha Maxamed kooxdii muxuu ka dhihi doonaa laleeyahay macnaha aniga koox inaan si gooni isaga xadgudbo weligaa ma sugaysa. Haddaan ku xadgudbayna kooxdaas leeyahay maradaa ka dhacdin aan leeyahay horta waa sida Bruno waa ku heshiinaa hadda kahor channelkan intaan furin kahor ilaa idaacadda waxaan dhihi jirnay kooxdii laga badiyo hadda waa lagu mahadsanaya waa sax Bruno. Beriga hore shineemooyina laisugu imaan jiray qofka waxaa arkaysaa adoo agtaagan madaxa laga garaaca agtaada ciyaarta gool laga dhalaa waa lagugu oorinaa ya. Laakiin hadda maadaama isku maanshihii aanu jirin oo qof kasta gurigiisa laku daawanayo oo qof kasta gurigiisa aanu albaabka xiro oo ku jiro qof kasta gurigiisa isku xiraa tiishkiisa la qaadanaa. Laakiin meeshan waa in meesha la isku fogaaray lahaa waa ninka badiyo in loogu cimaamadaa ninka laga badiyana in la yihahdaa maradaa kaa dhacday meesha lagu dhihi lahaa meeshan waa walaal. Marka koox walba aan wax ka sheegayo waa inaan xaqiiq haddaan u wadin wax ma dhahayo. Hadda fiiri Barcelona markaan ku dhahayo Arsenal ku kab ma aha. Arsenal waxay leedihiin Maxamedo Arsenal wax ma ciyaartay war Arsenal final ay joogtaa caqligeeday ku socotaa Arsenal meesha ay tegi doonto ha tagtee. Laakiin Arsenal Real Madridna mar waa soo reebtay kab weyn waa gashanaysaa mararka qaar. Waayahay dadkan kalena PSG ku kab matid PSG Liverpool iyo Manchester City iyo dadka Ingiriiska isku dubdula ku kab matid maskiina iska tahay Barca. Waayahay ummadahan kalena ku kab matid adiga ma adiga fiiri tabartaada waxaa leemiya Newcastle ilaa miya iyo Napoli iyo Borussia Dortmund iyo Benfica la miya. Waraya Barcelona soo xoog badnaada waa sababta idin dhahay walaalayaalo idinkoo soo tashanin oo soo tabaabashaysanin oo difaac wax soo gadanin anugu meesha hanoogu imaanina nagu wareerina. Haddii kale maalinka saan laydin soo tahriibinaya laydin soo tarxiilaya ya sidii Sacuudi laysaga soo tarxiilay laydin soo tarxiilaya. War fiiri fiiri shantii sano ugu dambeeyay Barcelona keliya yarabta mataqaanaa afar koox Champions League ka raabtay kuwaas ku tabariyay bis kuwaas lay reebi karaa adiga. War meeshaan Champions League in la qaadaa la rabaa kabweynaa la gashanaa. Fiiri intaan kugu dirnay sanadkii hore waa kusoo reebtay sanad PSG aan kugu dirnay waa kusoo reebtay. Adiga waxaa la rabaa haddaad dhihi karin haddaadan daaweynka iska celin karin Champions League ma qaadaysid. Kooxda ugu fiican waa in koox fiiri sanad Newcastle la soo reebay seasonkan kadib meeshaan jugta loo geliyay. Haye sanad Borussia Dortmund la soo reebay sanad Benfica la soo reebay sanad Napoli la reebay. Kuwaas war maa gala kuwaas ilma le waabe kuwaas maxay tarayn kuwaas ka weynaaw kuwaas ka weynaaw Champions League rabaa leedahay kuwaas ku filan tahay. Yahu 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 intaas waa labadii cidood ee la isku daba daray duurkii naga gala waa idinka nasane buuq badnaa remontada ay ku leeyihiin. Yahu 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 Champions League fiirsada tabartiin intaas weeyaane.
Adduunya bal fiiri wadooyinka markii maalintii aan soo sheegayna, bal ka war ya waxaa leen wadadan, wallahi wadadan jaami ahayd, wadadan oo PSG iyo Liverpool iyo Real Madrid ku jiray iyo Man City iyo wallahi raggii kasoo baxay raggeeda waa PSG shub waa iyo Bayern Munchen. Wadadan qajaarjeexda ahayd waa de Man City iyo Liverpool iyo Real iyo waa lagu soo goostay wadadan. Wadadan waa marka wadadaanaan ku sirmanay, Barcelona na sirtay, waxay nagu sirtay. Waxaan isdhehin, oh, Barcelona Atletico waa soo reebay aan isdhehini ya saddex jeer in Atletico Barca reebtay, weligeedna Barca Atletico ma reebin. Barcelona na sirtay meeshan, ciyaar fiican aan ka heli lahayn, waa noo diidi, Atletico soo reebtay. Marka wadadii aan isdhehini Barca isku imaan doono iyo Arsenal, Atletico ay ka noqotay meeshayo. Marka taas waa taa labada. Marka Bruno waa la badbaadiya, ugu dambeynta Bruno waa la badbaadi waayay. Maalin wada kubad adduunka waa aqayli, waxay war Bruno hala badbaadiyo please, Simeone, Arteta ma daawan karno laba kooxood oo difaac difaaca tuuganimo ah iyo xariifnimo, maanta dhan Bruno aan la ciyaarin, war please ha laga badbaadiyo Champions League baa la lahaa. Lisbon tabar daraa ku dhacday Arsenal, macnaa wax saas uma badin. Lisbon halkii gool waade oo aniga xataa anoo gurguurina dhalin karo waade lugtii koowaad ee Arsenal kusoo badisay, xataa gurigooda dulugna xataa waa dhali waayeen gool. Barcelona waxa weeyaan nimankan waa kasoo baxsan weyse dishbilin xumo iyo hobseyda meelaha la wareegayin, khiyaano hobseyda adduunya lagu dhaqaal rabaa yahu. Marka labadan waa marka labadan laadir waa soo baxay. Marka macnaha waxa waaye waxaa is hayo Corneley iyo Basle aa is hayo. Basle oo Simeone ah difaac saa dhalay, Corneleyna waa kan adduunya kale ma qabaan, wax ku shaqshaqdaa ma qabaan. Marka labadii waa isla jooga, waa la badbaadi waayey. Arteta wuxuu yidhi waan ku faanaya war wiilashayda, waxaanu sameyn waxaan hore loo sameyn waa sax. Maxaa yeelay wuxuu u amaanay wiilashiisa, ilan Arteta kabta u gishay Arsene Wenger maanu gashan. Arsene Wenger 22 season oo Arsenal tababar u ahaa, laba jeer bis uusan final gaaray Champions League. Arteta 2 sano isku xigta uu gaaraya. Ay Arteta howl u haya niman yahow, Arteta howl u haya. Inkastoo Rice aan arkayn isagoo gafuurka taagayo ciyaarta markay dhamaatay, isna wuxuu leeyahay oo yaa u baahan inaan si fiican u ciyaarin, u ciyaarin, muhiimadda semi final ku leeyahay sax waa. Arsenal howl kale ma qabto. Arsenal waxay noqotay result bay noqotay, an natiijan ciyaar ay leeyihiin semi final aan joogno ugu muhiimsan uu ku leeyahay runtii Arsenal. Laakiin ogow sanadkan Champions League unbeaten ku qaadi rabtaa, arkab weyn waa sanadkan haddii horyaalka Premier League ku guuleystaan 22 sano kadib oo Champions League mataqaana unbeaten ku qaadaana, hadday xataa 10 sano kale iska jiiftaan Arsenal intaasaa ka badan. Maxaa yeelay hadda 20 sano oo koob la-aanta ay tahay waxaa lagu soo moodaya war hadda kahor annaga unbeaten aan ku qaadnay, maxaa la lahaa, Champions League ama horyaalka unbeaten aan ku qaadnay, 22 sano kusoo moodayen. Xaafadahay ku joogeen, geedahay ku joogeen, hoteeladay la fadhiyeen, meelahay ku booteyn jireen, intaasi halaas kusoo joogeen. Maxaa umalaynaya marka nimankiyo Champions League unbeaten ku qaaday? Maxaa umalaynaya oo haddana mataqana maxaa umalaynaysa horyaal qaaday? Maxaa umalaynaysaa? War 10 sana haday iska jirtaan xataa bis waa intaasaa ka badan ciddaan. Marka still unbeaten, waana kooxda keliya weli aan la tumin Champions League, inkastoo dhaawacyada ku soconayaan, taasaa problema. Weli Saka ma soo laaban, City ciyaarta tashakiya la gelinayaa. Ninka la yihahdo Timber sidoo kale ma soo laaban. Hadda Madueke habeenka dhaawac kusii baxayay, Zubimendi xidig ugu fiican ciyaartaa loo doortay. Michan Diaz waa ka ninka dadkan waa ka dambeeya, aan ku buriya bur kula daal kuwa Lucy waa anayne. Diaz Atalanta wuu kasoo dhaliyay, Real Madrid wuu ka dhaliyay, haddana wuu ugu daray. Ani garbaha fiican waan jeclahay daacadii, anaa garab ah, ani Bruno garbaan kasoo ciyaari jiray kala tan waa iga jabtay, tan waa iga jabtay ya bushab xataa ma isku dayi kari. Waxaan ka baqa kuwiile ee qac kaadhiina isku baxa. Hal kamid hore tan waa ku rafaaday, hashan kabkeeda waa ku rafaaday 3 bil 4 bil aan ka daba wareegay. Qofaa kabay intuu si leeyahay ha cuncuur camal lagaa dhigaano waa lagu baashalsiina hamiya sande ah qa qa laba leeyihi ay arsee ahan mawsha waa socotaa camal aba leeyihi macnaa kaasoo itoos waayey. Kab kala kabkii marka hadan kab kugu waxaysmo dhib waa mogtahay kiya igu albil camal meesha ku adkaatay, mid kale lay geeyey, waa laysoo kabay, haddana kii kale itoos waayey. Ilahay meesha caafimaadka qoraya de war waade nin deriskeyga ag maray de Ilaahay awood badnaa ilaahayaa Ilaahay markas wax iska sabar adiga, Ilaahay wuxuu kula damacsan yahay, Ilaahay siyuu doonaya, inagu si siyaan doonayna siduu Ilaahay doonaya khayr badan. Wallahi markuu Ilaahay taas lagu leeyahay sax waa, markuu Ilaahay saas leeyahay sax waa de. Waxaa laga yaabaa caafimaad ba intaas raadinaysa, shuqul gaala soo dhex wareegtay, Ilahay wuxuu kaa siinaya meel xaggaa ayuu kaa siinaya. Adduunkii wuxuu iga malaystaan markuu Ilahay leeyahay waa kaas ya waa sababta loo leeyahay mataqaanaa naxariista Ilahay lagama sabro, waa sababta lagu leeyahay ninaa deriskeena jooga waa de. Laakiin yani macnaha in lagu waafajiyo ayaa Ilaahay waafajintiisa oran. Deriskeena oday tigaa joogo khaarowna waa de, khaarownima khaaroyaasha waxaa ku jirta adiga ya oday duq waa macnaan kala jeeda waa agmarni kaba kabkiisa gal waa iga waxeesmay, mid kala liigi waa iga waxeesmay, anoo tacbaan ah jibis kale maa ii dhiman saas Cawareysna weli ma dhaafi weydiyaa. Waxaan kusoo dhac ilaa iyo 2007 8 saan ilaa shantii ilaa afartii ilaa toddoba saan la cawareejinayay, joog ma leegi karo. Halaas anoo maalin iska gadaala dhacayo kabuu kalaa Maxamed seelay Ilaahay saalima noqonay adduunkaaga saalima isku dhamaana layidhi ee saa inaad ahaati waa la rabicnaa. Kadib shiikhii kalaa leegiyey, odagii kale dhag waa ii toostay ka war. Hadda maar dhexdaas dabada 2 sano 3 sano kahor kii kale haddana wax yar ii gaaray labadan still fardhisna ma dhaafayay. Marka aniga saasaan jeclahay, marka ama dhiib ama dhali ya war waa ka Maxamed aa kugu dib warya Maxamed Qadar. War ani marka aan kooxaha qaar wax u ciyaar anaa buumada dhaqanaa idiri. Ninka la yirahdo Harry Kane aad u jecel yahay, waa playerka ugu horreeyay taariikhda goolka dhaliya ku caawiya Madrid shan kulan isku xigta saan la shabdhaba ciddaas. Waliba Mijan way ku dhib badnaan jirtay kooxaha Spainka. Mar Real reebtay, mar Barca reebtay, mar Atletico reebtay, mar Real reebtay, hal Sevilla reebeen, mar Real reebtay, Real reebtay, xataa Yahoo kuwan dhib badnaa hadan Real reebtay. Marka ugu dambeyntii way reebeen, waxayna markii ugu horreysay seasonkan oo ay Bayern Munich ka badinayaan Real Madrid 9 sano, yani 9 jir ay la kulmeen. Ugu dambeyntii markay ka badiyeen waa gudbeen. Tababaraha Chelsea waxaa la still xataa haddii kooxda Chelsea usoo bixi wayso afarta sare Champions League, yani haddii usoo bixi waayaan, still kooxda wuu joogayaa baa leeyahay. Runtii ninkan ayaantan waa iska rartay guul daro, waxaas guduud u taxambal fiiri jugtaa lagu hayaa. Waxaa kaa yaabinaya isbuuca soo socda Chelsea iyo Man United baa isla ciyaaraya. Garnacho kooxdiisii hore ayuu ka hor imaanaya saacad ugu dambeyn iyagoo taageeraabo ar Garnacho dee waxaan ka baqaa jidha inuu noqdo Joao Felix inuu isaga wareegay ila maalin kasta meel looga racdaynayay. Ugu dambeyntii wuxuu helay kooxda maxaa la dhahaa Al Nassr uu ku nastay. Marka niyahow waxaan ka baqaa inuu saan noqdo, dabeecad ma lahano, macnaha wax la taliya ma laha. Fiiri hadda Garnacho saacad ugu dambeyn muxuu samey taqaanaa? TikTokgiisa wuxuu ka delete gareeyay videos kooxda Chelsea. Waa ku kacayno, waa ku xanaaqsan yahay ya video Chelsea inuu u delete gareeyay. Yuu ku dhaafay mataqaanaa? Videoyaasha kooxda Man United ku dhaafay ya oo repost hataa soo dhahay oo taageere asaga mataqaanaa uu cumaamada ku tuurayo. Marka ninkan still weli Man United jecel buu helay runtii. Macnaha isla waqti xaadirkaasna wuxuu maqlay ninkan Chelsea fardhis inay garab kala soo wadato. Marka ninkan waaba ku kacay Chelsea dhow ku sanafay. Fiidiyoyaashii Chelsea uu ka saaray TikTokiisa ayuu macnaha afar Manchester kusoo reebtay meesha. Marka xaaladda ma sama, ninkan waa boosna ma haysto, haddana garab kale uu sii maqla. Hadda kan Arsenal ka hor imaanay hebelo Quenda maa lahaa waa soo socdaa. Waa ninka kooxda siiya sideed gool iyo afar caawin. Marka wax weeyaan kan waa socdaa, nin joogira uma eke ya beriyaa ninkii qalad galana waa lasii diroole macnaha. Taasna waa taa xilli. Laakiin Man United ciyaartan uu ka maqan ay ka maqnaan doonaan difaacyadii waaweynaa oo dhan. Maguire kii kale waa Rose Kawanle. Maguire waxaa la ganaaxay hal ciyaar iyo 30,000 baa la ganaaxay. Taas waxay ka dhigan tahay Manchester ciyaarta Chelsea ay la ciyaari doonto 39 ciyaaryahan, laba ciyaaryahan markii da-dooda la isku daro ya 39 sano jira leebo ciyaaro, macnaha isku darka da-dooda bi ku yaal wano ilmo waa ciyaarooda Chelsea kuwaas basraysan weysiin duurkiina gala. Da-dooda marka la isku daro labada difac ciyaari doonto Man United waa Yoro iyo Heaven ya waa 9 sano ay jiraan labadooda isku darkooda. Hore marka isku ciyaarina saddex ciyaarood Mayna marna maanu badin, todoba gool waa laga dhaliyay. Waa idin sarjaban yihiin aan ku yiri nimanka haddaad ka faa'iidaysan kartiin. Sacuudi Mbappe wuxuu wanaag uu rajeynayay ninka la yidhaahdo Ekitike oo dhaawacu soo gaaray, kaasoo la sheegay inuu garoomada ka maqnaanay 8 ilaa 9 bilood. World Cup saas ku seegay. Didier Deschamps xataa uu xaqiijiyay inuu Ekitike World Cup ka siigay. Waa ninka dhaliyay 17 gool seasonkiisa ugu horreeyay kooxda Liverpool. Khatar waa ninkaas. Nabadgelyo.